Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasheena qiimaha leh, kusoo dhawaada Brit Somali TV ood oga barateen halkan inaan kaga soo dayno wararka u dambeeyey ee dalka Maraykanka toddobaad walba. Haddaba qodobada aan idinkugu hayno toddobaadkan waxaa ka mid ah dhaqaalaha dalka Maraykanka oo qiimeyn lagu sameeyey, lana sheegay in 3dii bilood oo u dambeysay in uu hoos u dhacay 0.3%. Maxay ka dhigan tahay? Sidoo kaleeto madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa dhowr arrimood oo la weydiiyey toddobaadkan, arrimo ay dadku maaragtay isweydiiyaan ama dhaliyo hadal badan saameyn weyn yeeshay, oo markaasi la weydiiyey arrinta ku aadan dastuurka iyo ku dhaqankiisa, arrintaas oo markaasi uu oga jawaabay si maaragtay aan la filaynin. Sidoo kaleeto waxaa jirta horey in loo uga dhawaajinay in madaxweyne Donald Trump uu marar badan ka hadlay in uu isa soo sharaxi doono mar saddexaad. Arrinkaas ayaa war cusub ayuu ka yiri, taasna waa idinla wadaagi doonaa insha Allah. Dhanka socdaalka ama tarxiilka, waxaa jirta in maamulka Trump in ay soo gudbiyeen ama ay diyaarinayaan nooc cusub oo loo yaqaano Muslim ban. Marka taana sida ay u saameyn doonto Soomaalida ayaanu idinla wadaagi doonaa. Arrimaha dibadda dabcan waxaa jirta in Xuutiyiinta inay weerar ay kusoo qaadeen Israa'iil, iyagoo markaasi duqeeyey airportka Israa'iil, arrinkaasi oo guux badan dhaliyey, Netanyahuna uu markaasi yiri waa uu ka falcelin doonaa. Barnaamijka waxaa marti noogu ah khabiirka weyn ee siyaasadda Maxamuud Nuur Wardheere. Waa 5ta bisha May 2025-ka, waxaadna naga daawanaysaan Brit Somali TV.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeegga, hufnaanta iyo ammaanada. Kaniska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Waa tahay daawadayaasheena qiimaha leh, kusoo dhawaada Brit Somali TV, wararka oo faahfaahsan. Haddaan ku bilowno dhanka dhaqaalaha, waxaan rabay marka hore in aan barnaamijka aan kusoo dhaweeyo Maxamuud Nuur Wardheere. Maxamuud Nuur Wardheere oo runtii waa rugcadaa siyaasadda dalka Maraykanka, muddo 25 sana aana ku jiray. Maxamuud waxa uu ka mid yahay Soomaali, waa Soomaaliga ugu horreeyey ee u tartama xil dalka Maraykanka, isagoo markaasi u tartamay duqa magaalada Minneapolis 2001dii. Sidoo kaleeto waxaa lagu naanaysaa inuu yahay aabbaha siyaasadda Maraykanka. Waa shaksi kasoo shaqeeyey xafiisyo fara badan oo dalka Maraykanka, gaar ahaan aqalada Maraykanka Minnesota, caanka ah gobolka Minnesota iyo gaar ahaanba North America aan oran karo, siyaasaddana in badan maaragtay aad uga falanqeeyo, warbaahiyo waaweyn kasoo muuqday. Sharaf iyo karaamo ayay runtii noo tahay in Maxamuud uu markaasi barnaamijka nagala qayb qaadanayo. Maxamuud, soo dhawow.
Waa dhowahay walaale, waan salaamayaa dhegeystayaasha qaayaha leh.
Aad iyo aad baa u mahadsantahay. Runtii sharaf iyo karaameen noo tahay qof darajadaas leh inuu barnaamijyada nagala qayb qaato, isagoo markaasi ummadda Soomaaliyeed u adeegaya. Maxamed, aan ku soo dhaweeyo qodobada. Haddaynu ku bilowno dhanka dhaqaalaha, saan hore uga dhawaajiyey, waxaa jirta qodob in aad doonaysa inaad la wadaagto Soomaalida canshuuraadka ama waxa tariffska loo yaqaano ee saameynaya dalka Maraykanka iyo qaabkii Soomaalida uga faa'iideysan lahayn. Waa qodob aan dib u dhigan doono oo barnaamijka xaggiisa dambe aad uga hadli doonto, iyo Soomaalida weliba ku wajahan iyo say uga faa'iideysan karaan. Waa talo wanaagsan, marka dib ayaan u dhigan doonaa. Laakiin dhaqaalaha haddaan ku bilowno, 3dii bilood oo u dambeysay markii la qiimeeyey, waxaa soo baxday in uu hoos u dhacay dhaqaalihii. Dhanka kale laakiin waxaa soo baxay report cusub oo markaasi sheegaya ama war cusub oo sheegay in bisha Abriil shaqa abuuristu ay kor u kacday ama lagu daray 177,000 oo shaqo oo cusub. Bal ka waran saameynta labadaasi iyo sida ay isu keenayaan iyo mustaqbalkii waxa laga fili kara dhaqaalaha dalka Maraykanka?
Mar labaad waa ku faraxsanahay inaad igu soo dhaweyso Brit Somali TV oo first time, waa markii igu horreysay. Shaqo waa ku xiranahay, shaqo fiican baa qabataan. Marka su-aasha haddaan ka jawaabo, GDP oo ah Koritaanka dhaqaalaha miisaan lagu cabiro. Waa run in warbixintii u dambeysay ay soo baxday in 0.3 inay hoos u dhacday wax yar. Marka laakiin oo dadkii waxay bilaabeen marka in laga hadlo recession wax la yidhaahdo, oo ah in dhaqaala abaarta dhinaca dhaqaalaha ay ka bilaaban doonto Maraykanka. Laakiin haddee khubarada way isku khilaafsan yihiin oo dhaqaalaha yaqaan qaar waxa miisaanka waxaa la yidhi marka koowaad maahan, waa in saddexdii biloodba mar waaye. Marka kan waa saddexdii bilood oo u horreysay, lamaba dhihi karoba recession iyo wax ilaa iyo 3 bilood kadib haddana mar labaad ay sidaanoo kale uu kori waayo. Marka xilliga hadda lagu jirana waa taqaanaa, wax walba way isbedelaan. Waxaa laga yaabaa in 3 bilood kadib kor usoo kaco, sida suuqa stock marketka oo kale aad maqasheen, mar kor buu aadaa, mar hoos buu aadaa. Marka waa signal waaye laga naxo oo bay ahayd calaamad laga naxo oo muujinaysay in maaragta dhinacii la aaday ee recessionka, laakiin way yar tahay, welina lama saadaalin karo. Waxaa dhici karta in wax isbedelaan. Marka waa in kaal badane loo gogol badiyaa, waa in la sugaa.
Aad iyo aad, Maxamuud, waan u gudbi doonaa shaqa abuurista aan ka dhawaajiyey. Dad waxaa jira ka baqaya burbur dhaqaale inuu yimaado. Soo dhowo.
Waa runta, adduunka dhan baa ka hadlaya. Horta iga raalla ahaa, mararka qaar waxaa aniga waxaan u bixiyey ninka la yidhahdo Donald Trump oo madaxweynaha dalka Maraykanka ah, horta wiilwaal, wiilwaalkii Soomaaliya. Marka Wiilwaal haddee wuxuu ka tegey xigmad fiican oo ahayd in rag walaalow, dad walaalow wuxuu ku dhaam, rag iyo haweenba waxa walaalow iyo walaalay ku dhaamaan ma jiro ka tegey. Marka I don't know Trump inuu xigmad ka tegi doono, laakiin dagaalkan uu qaaday oo ah tariifka ganacsiga adduunka iyo sida uu dhaqmo iyo sharciyada iyo kulli waxay abuurtay cabsi. Dhaqaalaha keliya ma aha, xataa constitution, dastuurkii dalka. Marka haddaan usoo noqono dhaqaalaha, yes, waa run, cabsi way jirtaa. Laba school of thought jira. Marka aniga waxaa dhinacna ma jiro, dimuqraadina maayo, Republicanna. Waxaan rabaa inaan hawsha aan labada dhinacba isu dhegeysto. Ideyada dagaalka, ideyada socdaa waxaa waaye qolada dimuqraadiga ama dadka walwalsan waxay leeyihiin waxaa dhammaaday adduunkii, waa ka jeestay Maraykan, Maraykan baa adduunka u baahan, adduunka Maraykan uma baahna. Warshadihii dadka kale suuq kale raadsadeen. Waxay kaloo ay leeyihiin waxaa istaagay orderkii, dalabaadkii China laga soo waday. Waxaa kaloo istaagay dekadihiibaa cidla ah. Waxaanoo dhan waxay u yihiin bay ku leeyihiin waa saansaantii recession iyo abaar soo socoto. Marka tiimka waa noocaas. Tiimka kale waxay leeyihiin ayagana lix qodob oo kale. Waxay leeyihiin xilli adagaa la maraya hadda, laakiin waxaa soo socda barwaaqo, waa la doogayayaan la dacaroon. Waxay leeyihiin waxaa soo socda siyaasadda Trump iyo la taliyaashiisa dhaqaalaha. Waxay leeyihiin waxaa soo noqon doona warshadihii dalka ka guuray baa la soo celin doonaa. Waxaa soo noqon doona maaragta shidaalkii baa la qodayaa oo environment iyo wixii deegaanka iyo caafimaadka iyo Biden ay ka fikri jireen waa la tirtirayaa. Ninkan wuxuu rabaa ha la qodo shidaal. Shidaalkii, dagaaladii dibadda wuu yaraynayaa sida ka muuqato. Waa nin waxaa lagu magacaabo transactional ah. Wuxuu rabaa inuu ka tago history taariikhi ah oo xagga dhaqaalaha dalka Maraykanka. Intuu yarayn karo dagaalada dibadda wuu iska ilaalinayaa intuu yarayn karo sida ka muuqato. Waa Wiilwaal hadda lama saadaalin karo, laakiin inta uu leeyahay hadda sida ka muuqato. Waxaa intaas sii dheer markii uu warshadihii inay dalka soo noqdaan oo ay noqoto shidaalkii la qodo, dagaaladiina la yareeyo, canshuurtana laga yareeyo maalqabeennada warshadaha iyo waxaas iska leh. Ayagana warshado badan ay samaynayaan. Markii sheekada waa dhinaca, waa labada dhinac aan kuu sheegay. Marka maalqabeennada lacagta taxiga laga dhimo, hadda biil culusaa soo socdaa. Ayagana waxay leeyihiin waxaan abuuraynaa shaqooyin, haddii lacagtana laka dhimo iskama qaadanayno, shaqooyinaa abuuraynaa. Marka Labada dhinacba midna wuxuu ku tusinayaa doog iyo cagaar soo socdo, midna wuxuu ku tusinayaa abaar iyo wax soo socdo. Marka dee ilaah baa waxaan malaynaa, ani dadka waxaan ku jiraa aaminsan ha loo sugo 6 bilood. Firi, ma aaminsan in Trump in 100 maalmood sida caadiga ahaan jira lagu xisaabi karo, sababtoo ah Trump waa nin ku yimid kacaan aan dhiig ku daadan. Haddaad maqli jirtay baa ka dhacay dalka Maraykanka, kacaanka aan dhiigga ku daadan buusan wax walba oo noloshii ah shaqaalihii dowladda u dhimayaa, lacag baan save garaynaa buu leeyahay. Ilaa iyo hadda waxay leeyihin waxaan save garaynaya 165,000 milyan meelahaas. Marka isku soo celceliyo, laba fikrado isdiidan baa tartamaya, laakiin waktigaa kala saaraya, waktigaa kala
Waxaad leedahay waqti hala siiyo.
Dabcan waqti hala siiyo, ha, waqti hala siiyo. Midda kale, horta Trump, Wiilwaal Trump waa geesi. Sometimes geesiga u kala kacdaa, sometimes god dheer buu ka tuuraa dadka. Marka waxaa dhici, marka laga fiiriyo danta Maraykanka, marka laga fiiriyo, ma aha okiyaalaha adduunka ma ka hadlayo, waa ninkan leh dalalka adduunka naga faa'iidaystay, saaxiib iyo col iyo cid walbana nidaamka adduunka dhan bedelay. Waxaa laga yaabaa inay u kala kacdo waxa uu rabo hadduu sameeyo, inay u kala kacdo dhaqaale ahaan sanad kadib waa dhici kartaa, laakiin isagana ma qariyo sanadka hore waa dhib, waana macquulo. Hadde qof jaamacad baan ka baxaya, degree baan haystaa, rabaa inaan helo, 4 sano rafaad jaamacadna ma maraayo, ma anfacayso mogta. Marka isaga wuxuu leeyahay, war aniga waxaan rabaa inaan dalkan dhaqaalihiisa kor u qaada, laakiin marka hore xanuun baa imanaya, xanuunkaas sanadka koowaad ama dhowrka bilood hore hala dulqaato. Marka waa dhici kartaa inay u kala kacdana waa dhici kartaa, inuu fashilmana waa dhici kartaa.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Waxaad tiri Wiilwaal waxa uu sheegay arrinkan in uu maaragtay mar la weydiiyey arrintan u hoggaansanka sharciga ee dastuurka inuusan si toos uga jawaabin oo uu yiri ma garanayo. Arrintaas buuq badan bay dhalisay. Ma Trumpism ba mise xaalad kalaa jirta? Soo dhawow, ustaad Wardheere.
Horta waxa idinka maadaama aad meediyaha xariif ku tihiin, waxaa idin dhihi lahaa raadiya nin abwaan oo Soomaaliya la yidhaha Xasan Ganey. Hadduu dhintayna Allah u naxariisto, hadduu nool yahayna Allah u naxariisto. Waa ninkii alifay riwaayada la dhihi jiray Musiibada Adduunyada Macalima. Waa ninkaas. Marka ninkaas keliya Trump fahmi kara. Waa ninka ragga uu noo sheegay. Wuxuu yidhi mar buu ku wanaajiyaa, waktiga kuu hiiliyaa, sidii waqal kuu da'aa, walaalkaa kuu noqdaa, dadkana weedhaadana lagu qoslaa, dadkana aad la tahay ruux la weyn. Intaasba Trump waa isku waa calaamadihiisa. Isagaa maanta lagu qoslaa. Inaad la socoto maaqaani, maanta calaamadii boobkii buu gashaday, uu social media soo dhigay asagoo boobkii wata, koofiyadii. Ma la socotaa?
Aad iyo aad, ha.
Okay, marka nin caadi ah oo maaha sidii hore wax lagu qiyaasi jiray laguma qiyaasi karo. Trump waa madaxweyne ka duwan, yaab leh. Marka dhakhtarkiisana wuxuu yidhi hadda caafimaadkiisa waa 100% tam, laakiin waa hadda saaxiibkiisa oo dhakhtarkiisa ah. Ma garta wiigi hore inaad maqasho ma aqaana. Marka isku soo celceliyo, Trump hadduu yidhaahdo warniyo aniga maba aqaan dastuurka inaan ilaaliyo in kale, qof kaloo dhihi karo bale. Only Trump can say that code. Marka waana uu ku fakanaya, waa ku badbaadaya. Waa ninka yiri maalin hore aniga waxaaba laga yaabaa inaan ma saddexaad soo sharaxo dastuurkana, amendmentkii qodobka 22aad baa diidaya. Laakiin Trump waa dhahay muddo dhan si kaftana u dhahay. Koofiyadiisana campaignkiisa hadda weli waa suuqay ku jirtaa, $50 baa lagu gataa koofiyadda.
Waa uu ka laabtay, adaa ku wato.
Hadduu ka laabtay, ha, maantuu ka laabtay, ha, laakiin
Maxay tahay ujeedada marka, Wardheerow? Maxay tahay ujeedada? Maxay tahay ujeedada uu oga noqonaya hadda?
Maya, waaba u caadiba. Trump waxyaabaha ku faa'iiday oo aan loo qiyaasi karin waxaa ka mid ah oo dadka raba inay 100 maalmood ku qiimeeyaan ay ku wareersiiyeen waxaa waaye Trump wuxuu dadka laga ogolaaday inuu hadal inta yidhahdo haddana ka noqdo. Hadal uu dhihi karaa, haddana uu ka noqon karaa. Only Trump can do that. Dadkii kale Madaxa iyo waxa hadday hadal intay dhahaan ka laabtaan, waa la xisaabtami jiray. Isaga dadkii oo yaa dhahay saas, Trump muxuu dhahay? Maarata hadalkaanu maanta dhahay, muxuu yidhi? Waa ka noqday. Muxuu dhahay shalay? Marka waana hadalkiisa adduunka lagu wadaa, waa sida uu abwaankaas sheegay Xasan Ganey. Marka hadalkiisa lagu qoslaa, wuu ka noqon karaa. Marka sharci waa Trump, xaaladda Trump baa la yidhaahdaa, xaaladda Trump inuu ka noqdo wax inta yidhaahdo ka marka awalba sharciga uma ogole, laakiin hadda naftigeed waxaa laga yaabaa hab kale oo ku-xigeenkiisa iyo hab kale laga yaabaa inuu si ka shaqaynayo. Marka taas halkaas uga baxaya.
Laakiin hadda waxaad moodaa inuu soo afjaray arrinkaas oo uu leeyahay.
Maanta waa official, waa taa maanta official uu soo afjaray, laakiin Trump wuu ka noqon karaa.
Hadduu doono, saa sheegtay. Aad iyo aad Wiilwaal waa tahay.
Haddaan Wiilwaal waa ka noqon karaa.
Aad iyo aad. Haddaan qodobkaas ka baxo, waxaan rabay inaan ka hadalno diyaarinta nooca cusub ee Muslim ban oo Trump iyo ay diyaarinayaan. Bal waxaad wax nooga sheegi kartaa sida uu Soomaalida u saameyn doono?
Trump, madaxweynaha Trump oo ah nin maaragta aad lacagta u jecel, Wiilwaal, Soomaalida iyo Africa badanaa kamana hadlo mana qiimeeyo. Lacag badan meel Sacuudiga iyo ku mashquulsan yahay u socdaa, dadka lacagaha leh ula hadlaa, dadkaas ku mashquulsan yahay. Marka haddii uu travel ban soo saarana, dalalka fakriga unbuu saaraa, dalalka uu isleeyahay lacag bay haystaan ama power military ma saaro. Laga yaabo this time waxaan maqlay Russia ku jiraan maqlay. Adiga dalalka aan lacagta lahayn ma qiimeeyey. Marka walaalow, ilaa hadda kuma dhawaaqin, waa la fidaalay, saadaalin waaye. Soomaalida immigrantiga hadda jooga halkan oo ku joogo PTO, wax la temporary protected status, PTS, dadka ku jooga oo cusub oo aan sharciga kusoo gelin Soomaalida, waxaa loogu daray sanadkan soo dhaafay ilaa iyo 2026, 18 biloodaa lagu daray sanadkan soo dhaafay.
Marka ilaa March sanadka dambe.
Ilaa March, haa. Marka wax sharci ah oo soo baxay hadda oo immediately oo Soomaalida khuseeyo ma jiraan ilaa iyo hadda. Wax dalalka Muslim ban uu ku dhawaaqay ma jiro, special beryahan inta uu Sacuudiga iyo dalalka maalgashanayo Maraykan waa maqashay inta laga soo qaadayo oo ay maalgashanayaan, waa maqashay soo maaha? Dalalkaas Khaliijka lacagtii maalgelintii buu ku mashquulsan yahay. Marka hadda waad ogtahay Dubay inay ballan qaaday 1 billion iyo 400, 1 trillion iyo 400. Sacuudiga 600 billion ay ballan qaadeen, laakiin iguma filan uu dhahay, 1 trillion inay uga dhigaan rabaa. Qatar iyo Dooxa iyo kulli waa socdaa. Marka dalalka horta lacagta la muslimiinta ah iyo u badan investment badanaa laga soo qaadaya. Dalalkan ah maaragta fakhrigana haddii wax la gelinayo, dalalka danta yar oo dhaqaalaha yar baa la gelinaya Muslim ban. Marka Muslim bank looma eka. Muslim bank waxa waaye poor Muslim iyo rich Muslim ay kala yihiin. Inkastoonay waxba dembi gelin kuwa poorka ah, kuwaas waa kuwa badanaa la geliyo. Dalal kaloo dhowr ah oo nalagu soo lagu qurxiyana waa jiraan. Marka haddii uu ku dhawaaqo, way hirgelaysaa oo uu yidhaahdo dadkii markaas iman lahaa viisooyinka iyo ardayda iyo dadkii iman lahaa bay saameyn ku yeelanaysaa. Muslim ban waa dadka dibadda ka imaanaya, laakiin dadka gudaha jooga saameyn saasa kuma ilahaanaysaan filaya.
Ha, dadkii dhalinyaradii la keeni jiray, xafladaha ka qayb qaadan jiray, munaasabadaha waaweyn ka qayb qaadan jiray, ee loo diri jiray maaragtay viisada iyo waxaas, ka war iyaga say u saameyn doonto?
Way saameynaysaa. Muslim ban marka la yiraahdo waxaa waaye oo lagu soo daro dalalka Soomaaliyana badanaa marka Muslim laga haraayo ay ka maqan yihiin. Maarag waxaa igu horreysay wax Muslim ku saabsan ay Soomaalida ka maqan tahay. Ramadaan maalinta dhow markuu aftaar ciidda aftaarka uu furay White House-ka ku qabtay, safiirka Soomaalida ma maqal inuu joogay in kale iyo Soomaaliya laguma soo hadal qaadin. Waa the only place oo aan arkay Muslim laga hadlayo oo aan Soomaali lagu soo darin. Marka adiga way dhacaysa hadday uu ku dhawaaqo. Hadda wax kale ku mashquulsan yahay horta, laakiin haddii tariifkii adduunyadana wareerisayba, haddii uu ku dhawaaqo maaragta arrintaas, Waxa waaye way hirgelaysaa dadka imanayo, anybody oo dowladda oo shacabka oo visa ku iman lahaa Maraykanka baa halkaas ugu joojinaya ilaa uu ka qaado. Qofkii basaboort Soomaali wato dhan way saameynaysaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Aan halkugu daro arrinta oo Master Wilwal u shidan oo approval rategiisa cirka uu ku jiro oo aad loogu raactay waa immigrationka. Marka dadkii iman lahaa oo borderkii iyo arrintaas shaqo fiican buu ka qabtay. Dadka Maraykanka badan waa la dhacsan yihiin xuduuddaas, waa isku raacsan yihiin, ilaa iyo 60% waa ku faraxsan yihiin aa la yidhi xuduuddaas inuu xiray. Meelaha kaloo dhan la isku haystaa, laakiin dhinaca xuduudda waxaa waaye calankiisa waa shidan yahay Wiil Waal.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Intaad uga gudubno arrimaha gudaha, arrimaha dibadda, waxaad afka ku dhufatay mar hore in uu yahay wiil rabo inuu soo afjaro dagaaladii. 100kii maalmood waxaa lagu qiimeeyey waxaa ka mid ah in dagaaladii ay sii kordhayaan. Haatan arrinta ugu cusub waxaa weeye Xuutiyiinta oo maaragtay iyaga weerar lagu waday, hadda in iyaguna ay weerar culus soo qaadeen, in ay gantaallo soo tuureen, gantaaladaasi ay duqeeyeen airportka Israa'iil, qeyb dhan ay dumisay, oo markaasi arrin fajac ku noqotay oo say ku dhici kartaa, dad isweydiinayaan awoodda ay leeyihiin gantaaladoodu iyo qaabka ay uga soo duseen systemka difaaca oo uu Maraykanku weliba uu u sameeyey. Arrintaa in aad la isu weydiinayo. Dhanka kale Netanyahu inuu dhaar ku maray inuu ka falcelinayo. Arrimuhu waa qasan yihiin, war dheer.
Waryahow, inta marka hawshaa maanta dhacday oo aan maqlay, waxaaba ka werwersan aniga. Waxaa dhahay, war Soomaaliya yaana isku taataaban Xuuti maarata, ilaa Boosaaso, ilaa iyo maxaan ku dhahaa Seylac, ilaa Muqdisho. Nimankaas waa niman khatara, iyanan faraha la gelin, aan iska ilaalino. Warta talada kuwada aan Soomaalidana siin lahaa kowdhi. Maanta arrintan dhacday maanta, aniga waxaan ahaa dadkii dhalinyaradii waa hore loo soo tababaray civil aviation air traffic control. Marka airport waa garan karaa cabsida ay dareemayaan. Airport iyo gantaal isma qaadaan. Marka maanta arrintan dhacday waxaa loo hadalhayaa laba arrin. Nimankii Xuutiyiinta ah gantaal bay kusoo tuureen meesha la yidhaahdo Ben Gurion Airport, airportka ugu weyn oo Israa'iil ay leedahay. Dadka waxay leeyihiin waa agteed, laakiin agteed ma, aniga airport dhexdiisay bay la tahay. Musawirka markaan fiiriyey, towerkii hoostiisaba airportada civiliankana ah, wixii xataa cabaar ka fog waa meel u dhow baa la dhihi karaa. Diyaaradii waxaa maanta hadalka ugu badan lahay waxaa waaye diyaaradihii tegi lahaa international flights oo dhan ay istaageen. Marka iyo in uu qaban waayey gantaalkii teknolojiyadii ugu dambeysay Maraykanka meesha geeyey iyo Israa'iil ba ay haysteen inay celin kari waayeen oo qaban kari waayeen, oo gantaalkii ka dhex baxay oo meeshiina ku dhacay. Marka Israa'iil inkastoo iyada leedahay hadda aniga markaan Xuuti keliya maahe, Iiraanna waan weerarayaa, inkastoo waa ka jawaabaya inkastoo ay leedahay, laakiin hadalhaynta u badan maanta socotaa waxa waaye aaway teknolojiyadii qaban lahayd gantaalkan, maxay u qaban weyday? Wayna isku dayanaa la yidhi. Gantaalo badan baa lagu tuuray oo bahalka waa la celin waayey. Iyo cabsida diyaaradaha rayidka ah iyo airportka shacabka. Airport hadduu airportadaas oo kale waa airport caalami oo busy ah oo international flight ka yimaada ay badan yihiin, inuu cabsi ka dhacdo intaa laa agteeda inuu gantaal soo gaaro waxay leedahay cabsi aada u weyn. Marka arrintaas labadaasa ugu badan loo hadalhayaa, waa gantaalkaasee loo celin waayey iyo flightyadii istaagay. Labadaa qodob baan kasoo iga baxay meeshaas.
Ka waran marka waanwaanta iyo nabadeynta la doonaya in lagu soo dabaalo Bariga Dhexe? Waxaad moodaa inay faraha kasii baxayso arrimahani ay Iiraan dhanka kaleetay ka socoto, tan hadda ay soo baxday. Bal ka war.
Horta walaal, aniga dhowr 20kii sano u dambeeya umalayna marar dhowraa laga weydiiyey arrimaha. Laba arrin baa weligay ka gaabsan jiray oo sababtoo ah mid baan waa khalad ku galay.
Iiraan waxaa la weydiiyey 21 sano ka horaa la weydiiyey Maraykanka, anoo aqalka US Senate ka shaqeynaya, shaqaalihii Senate ka mid ahaabaa la weydiiyey: Maraykanka iyo Israa'iil ma weerari doonaan Iiraan? Markaasaan ku jawaabay haa, sababtoo awaagaa waxaa socday hadalkii uu Bush hirgeliyey oo ahaa cadowgiisa intuusan macnaa gurigiisan ugu tegaya cadowga intuu u imaanin, iyo kelmaddii ahayd haddaan hadda Iiraan wax laga qabanin maray 20 sano, 21 sano ka hor waaya hadalkan kuu sheeg, haddaan Iiraan wax laga qabanin hadda mar waxaa la gaari doonaa Iiraan ay intaan ka xoog badan tahay, waxna laga qaban karin. Marka sidaa darteed waa weeraraynaa. Anigu marka hadalkaasaan run u qaatay, waraysi baa laga qaaday, waxaan iri waa la weeraraya Iiraan, ilaa iyo haddana ma dhicin. Marka taa macnaheed waxa waaye mar dambe ma qiyaasi karo. Meesha howlo badan baa jira, Iiraan iyo Israa'iil weerarkooda iyo Maraykan iyo howlo badanaa jira oo wax badanoo looga cabsanaya jira dagaalkaas. Aniga marinka Hormuz aa igula muhiimsan. Marinka Hormuz inaad waad og tahay waxa waaye shidaalka Yurub oo dhan iyo meelo badan oo dhan ka aado Hormuz buu soo maraa. Hormuz waxa waaye dhaqaalaha Bariga Dhexe oo dhan barwaaqadeeda iyo shidaalkeeda meesha soo maro waaye. Iiraan waxay awood u leedahay inay Hormuz, marinka Hormuz ay joojiso, meelo kalena ay dhaawacdo. Marka daawan aniga waa ogahay, laakiin sababta 21 sano loogu hanjabayo Iiraan waa weeraraynaa loo leeyahay, ilaa iyo haddana aan loo weerarin, waxaan go'aan ku gaaray in aan ka gaabsado arrintaas oo aniga waa iga weyn tahay howlaan bixiyo. Tan ah Falastiin, Bariga Dhexe labada ugu muhiimsan waxaa Falastiin iyo Yemen. Falastiin iyo Yemen way isku xiran yihiin. Xuutiyiinta Yemen wax kale ayaa kama dhexeeya, waxay u helinayaan shacbiga Falastiin oo cuntada laga jaray, biyaha laga jaray, controlka laga hayay, nolosha dhimasho aan u dhexeeya nolol oo meel ku xaraysan oo wax u gurmado looga baxay garabkood bay ka naxayaan u gurmado. Marka waxay u dagaalamayaan, u tuurayaan, waxa waaye taageera ay u hayaan shacbigaas reer Falastiin oo xerada ku xaraysan, laakiin wax kaloo ayaga iyo Maraykan iyo ka dhexeeya iyo Israa'iil ma jiro. Taa horta way istaagaysaa haddii xagga loo helo. Laakiin arrinta Israa'iil iyo, maxaan ku dhahaa, iyo Gaza daacad lagama ahan. Haddii daacad wax hadal hayana male, wax hadal hayo oo meesha inuu nabad ka dhaliyo raadinayo ma jiro.
Marka yaan daacad ka ahayn baad leedahay? Maraykanka iyo
Maraykan iyo Israa'iil ha daacad kama aha, sababtoo haddii daacad laga yahay waad garan kari lahayd nabad in sida loo waddada loo maray leedahay nabad. Marka negotiationka waxa iska Trump markii waraysi aan bixiyey waagii Trump markii la doortay waan ka gaabsaday. Waxaan dhahay meelaha kale dhan waa sheegay, laakiin Bariga Dhexe wax ka qabanaya marna ma aaminin aniga. Sida uu Bariga Dhexe sida maaragtaa uu ugu yimid buu uga tegaya, waa qiyaastayda. Sidaan uu soconaya qoladaasna hadda dagaalkaas waa ninkii ku xoog badiye waaye. Xamaas waa xalis lahaa iyo waa hore baa laga takhalusaya sanad iyo bar ka hor, welina hadda waa kaa dagaalamayaan. Marka kaas meeshu ku dambayn doono Ilaah baa og, laakiin cid u maqan iyo ceel u qodan iyo wax waan waan hayo ma jiro. Imbesh inaad ogtahayna waa malaynayaa, Maraykanka xataa Madaxweyne Trump wuxuu tallaabo ka qaaday ardaydii u banaanbaxaysa jaamacadaha Falastiin u banaanbaxayeen. Kulli wuxuu raadinayaa inuu guddoomiyaasha maxkamadaha baa ka hortaagan maan, wuxuu rabaa inuu sharciga kala noqdo. Arday kasta, dhalinyaro kasta oo Falastiin taageerto oo maarata jaamacadaha Maraykanka dhigto, meeshaasaad ka garanaysaa in aan xal loo rabin meesha in xal laga shaqeeyo.
Aad iyo aad, aad iyo aad baa umahadsantahay runtii. Warbixin runtii wax ku oola, warbixin maaragtay tafatiran, aad baa ugu mahadsan tahay. Qodobka u dambeeya waxaan rabay inaan fursad kuu siiyo. Waxaa jirta in tariffska waxaa la yidhahda canshuuraadka wadamada lagu soo rogayo, in dagaal uu Maraykanku la galay wadamada adduunka, arrintaas in baqdin badan ay abuurtay. Marka waxaa jirta in ay jirto qodob aad ugaga hadlayso oo Soomaalida aad maaragtay ugu soo bandhigayso bal faa'iidooyin ay kaga faa'iideysan karaan arrinkaasi. Marka bal inaan qodobkaas aan kuu siiyo fursad adoo soo koobaya, soo dhowow.
Waad mahadsan tahay. Waxaan dadka waxaan ahay aada u jecel Soomaaliya inay nabad hesho, horumar hesho, adduunka la tartanto. Dagaaladan aan isku habsaanay oo qabiilka aan isku habsaantay iyo dagaaladan aan isku habsaanay baa welwel iga haya. Horta aan ka baxayn, Ilaahay naga saaro dowlad la'aan iyo wax walba isugu kahay darsamay. Marka dhibtaas Ilaahay naga saaro. Laakiin aniga waxaan aaminsanahay Soomaalida inay dadka la caqliyiin adduunka. Insha Allah wayna iman doontaa, laakiin in la fikiro. Dad badan bay dowladda ka burburtay. Dowladda waa la dhisi karaa. Waa fursad inay dowlad xun kaa baabaado, sababta waxaa la rabaa inaad dowladda ugu fiican markaa dhisato. Dalka Ilaahayna siiyana wuu naga badan yahay, barwaaq uu leeyahay. Marka adduunkii, laakiin haddaadan nabad haysanin, waan ogahay qodobka waa qirahay, taladeedan ka horumarina, haddaadan nabad haysanin, haddii wax cid kuu imaanayo wax ku maalgashanaya ma laha. Marka nabadii iyo nidaam dowladeed haddii laga shaqeeyo, waxyaabaha aan rabi lahaa ku talin lahaa waxaa ka mid ah laba qodob aan hadda rabaa inaan aan waana ku mahadsantahay fursadda aan siisay. Markood horta adduunku wuu isbedelaya, shiftigu ku jiraa dhaqaalihii adduunka, tariif sidii wax loo kala gelay adduunka dhan baa master wiilwaal kirada koowaad ha qaatee, waxaa waaye dhaqaalihii adduunka dhan systemka isbedelaya. Soomaaliya waxay gashay suuqa ugu weyn oo adduunka dad lacag haysto wax gadan kara waa Maraykan. Dalalka Afrika waa loo dhib bay ku qabeen inay keenaan Maraykan. Aniga waxaan ka wadaa hadda maaha, laakiin waa inaan ganacsatada Soomaalida oo smart aan qabna oo Nairobi say u dhisay hadda arto waad yaabaysaa, iyo Zambia iyo South Africa iyo ragga ganacsadaha xarfaanta, waxaan leeyahay indhaha fura fursadahan jiraa sidii ay product Soomaali ah Maraykan. Soomaaliya hadda 10% ma saarna, 0% waay hadda, inkastoo wiil waa isbedeli karo any minute, laakiin Soomaaliya ma saarna wax shuruud ah oo wixii laga keeno canshuur. Dalal saddex dalaa laga tegay Africa ah, waxa waaye waa Burkina Faso iyo Western Sahara iyo Soomaaliya.
Maxaad, Wardheero, maxaa isleedahay waa looga tegey?
Waa saddexda ugu liita waxna aan soo saarin nabad. I think kuwa kale nabad way haystaan, laakiin waxba aan soo saarin, Maraykanna keenin waayo. Marka aniga waxaan ka wadaa rajo ma dhimato. Waxaan qabnaa smart ganacsato xarfaan ah. This is opportunity oo aan suuqa Maraykanka ku baran karno sidii wax loo geeyo. Dalalkan yar yarka oo nagu degan, Ethiopia, Kenya waxbay Yurubay wax ka geysaa badanaa Kenya, I don't know, Ethiopiana bun iyo shaah iyo waxbay soo qaadaan. Anyhow, dalalkaas 10% aa saaran. Aaw marka ganacsiyada Soomaalida fursadda aan kula talinayo waxaa, ani wax kale kama rabno, inay dhalinyaro soo qaadan noo shaqaaleeyaan rabaa. Dhalinyarada Soomaalida waa ogtahay unemploymentiga numberka uu yahay, dhalinyarada shaqaale la'aanta Soomaalida waa welwelka ugu weyn, nabadgelyada la'aanta waxaa keenaya ka mid ah. Marka waxaan ka rabnaa in ay bartaan. Hadda waa la siman yahay adduunka tartan suuqan Maraykanka sidii wax loo keeni lahaa waa in ay ka shaqeeyaan. Meesha laga bilaabayna wax ka mid ah product aan leenahay waa suuq la'aan baa haysa. Dalalkan yaqaan oo bartay in ay soo dhoofiyaan Maraykan wax keenaan, China oo kale hadda 40%, 145 baa lagu Waa la ciqaabay.
Yaa la saaray.
Ganacsada Soomaaliya jooga China tigi kara, China la hadli karaan, waxay dhihi karaan, "Hey China, you know what, 0% aa meeshan ah, ama waxaan rabnaa inaad Soomaaliya wax warshadihiin waxaa u dir lahaydaan Maraykan qaar inta keensada, ammaankooda loo ballan qaado oo ay Soomaaliya taas." Kuwo kale oo 10% iyo sida Pakistan, dalal waxaa jira xataa Lesotho ka mid ah oo kale, jeans keliya sameeya, waxaasoo dhan lacagaa la saaray, 35% aa la saaray. Dalalkan marka tariifka la saaray, India hadda ka faa'iidaysta. India waxay rabtaa China oo dhan inay u dhamayso. Waxay ka fikiraysaa inay wax walba xiriir fiican la leedahay Trump iyo Maraykanka. Marka waxaa la rabaa Maraykan uu ku taageersan yahay arrinta. India waxaa la rabaa in lagu baabi'iyo China. Marka annaga dadkeena ganacsada waxaan ogahay inay smart xarfaan yihiin oo joogaan India, tagaan Japan, Thailand, China, South Africa, Lesotho, waxaan Afrikaankan dariskeena ay dhoofiyaan oo dhan in weyn la helo. War dalkan baaba zero tariff ah hadda.
Marka xagga hala soo mariyaa leedahay.
Soo mariya, annagana aan barano, ilmehena ha ka shaqeeya systemkaan. Hadhow markaa gasho marketka weyn adduunka markaad soo gasho haddii waaba ku jirta. Taas waa mid. Tan labaad, Dagaal kalaa furmay oo Soomaaliya ay ka mid tahay, waana ka mahadsan tahay fursaddan ay siisay, because dad Soomaali ah oo caqli leh oo ka faa'iideysan karo arrimahan inay jiraan aaminsanahay. Okay, dagaal kale waad og tahay, Taiwan iyo Soomaaliya isdagaalay, inkastoo ay sharafba tahay inay Soomaaliya baasaboorkii Taiwan ay diiday, Taiwanna baasaboorkii Soomaaliya ay diiday. Aniga haddii si noola fiiriyo, waa soo noolaanaynaa, sida uu sheegaya Prime Minister Xamse, tartiib tartiib baa loo soo noolaa. In hadda Taiwan iyo annaga aan isbarbar dhacno ya aaba horumara horta. Laakiin ujeedadan u socda waxaa waaye, waxa ishaya ma aha Taiwan iyo Soomaaliya, waxa ishaya China iyo Russia, China iyo Maraykanka. Marka China waa dalka ugu weyn adduunka oo investment geliyo. Horaan wax uga faa'iidaysan weynay, dalalka Africa oo dhan ka faa'iidaysteen, laamiyay dhiseen, waddooyinay dhiseen. Aniga waxaan rabi lahaa balaan aan mar soo sheegi doono, freeway isku xiro, Highway 7 la dhaho, badda Soomaaliya oo gees ka gees laami freeway bisaan u baahnay, because kalluumaysigii wax walba isfurfuraya. Chinana waxba lama aha. China maadaama hataa dartooda naloo ciqaabi rabo oo aan Maraykanka isku sii xumaanayn oo laleeyahay China, waxaa aragtay niman Congress inay leeyihiin, "Maxaa China ula hadasheen? Ana dal madax bannaan baanahay." Marka waxaan rabnaa in China la yidhaahdo, "Hey, dhinaciina one China aan aaminsannahay," laakiin haddii waxaa la rabaa rag furfuran aa la rabaa oo I know inuu ambassadorka Soomaaliya oo u joogo Nairobi noo joogo, Jibriil oo kale, rag in weliba Nairobi waa meesha ciyaaraha badan ay ka dhacaan, rag badan oo Soomaaliya khatar aan fahmi kara gameka Chineska. Ma aha in laga baryo xaalad, in laga baryo wado yar iyo laami yar iyo ma aha, waa in highways weyn laga baryaa, gees Seylac ilaa iyo Kismaayo isku xiroo kale oo badda ah. Annaga marka horumarkeena dhan, kalluumaysigeena, wax Afrika oo dhan waxay kalluunkeena ay u baahantay, dalka dhanaa isbedelaya dadka. Marka in dhiil lala garo oo lala far Chineska si fiican loola gorgortamo oo laga saxiixdo wax fiican baan rabnaa, maadaama hadda xaaladda challenge-ga uu meel fiican marayo Maraykanka iyo China, wax ku dhanna ma laha wadda la dhiso iyo
Ka faa'iidaysta aad leedahay.
Ka faa'iidaysta. Marka qodob, labada qodob baan rabay inaan dadka u sheego. Waa mahadsantahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Runtii waxaan rabaa dadweynahan aan u sheego, barnaamijkan toddobaadkii mar ayuu soo galaa. Marka haddii uu nala dheeraado, waa inaad noogu dulqaadataan. Waqti baan gelinaa, mukhabaraan idiin keenaynaa, dad wax idiin sheega idiin keenaynaa, xaaladaha u dambeeya idiin sheega. Marka waad ku khasban tihiin inaad dhamaysataan oo daawataan. Annagana sharaf bay noo tahay. Ka faa'iidaysta runtii talooyinka uu soo gudbinayo ustaadku, waa kuwo wax ku ool ah. Waqtiga hadda lagu jiro maaha inaad iska daawato ood bankiina fadhido, waa inaad ka qayb qaadato gameka la ciyaarayo, waa inaad ka qayb qaadato labada dhinacba sidii aad uga faa'iidaysan lahayd. Suu sheegay, waddanka Soomaaliya tariff lama saarin. Marka macnaheedu waxaa weye inaad Maraykanka wax u dhoofin karto. China ka soo qaado, China waxba ma dhoofin karto Maraykanka, iyaga ha kuu soo mariyaan, ka qaado, halkaa ka dhiso, waxyaaba badan samee, waddooyin ka dhiso. Marka waa talo runtii wax ku oola loo baahan yahay inay dhegeystaan maaragtay dadkeena maaragtay madaxda, kuweena wax bartay, kuweena ganacsatada, kulligood. Marka aad ay ugu mahadsan yahay ustaadku. Mar kale ayaan ku mahad celinaya Ustaad Maxamuud Nuur Wardheere. Runtii sharaf iyo karaamay noo tahay inaad barnaamijka nagala qayb qaadato.